Ciidanka kumaandoska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorshaysan oo amniga lagu xaqiijinayo waxa ay ka sameeyeen deegaano xiriiriya gobolada Shabeellada Hoose, Baay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Howlgalkan oo si gaar ay u fuliyeen ciidamada ururka afraad guutada 16aad ee Danab ayaa waxa ay kula wareegeen deegaanada Leego iyo Jameeco oo ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Baay. Saraakiisha hogaaminaysay howlgalkan ayaa sheegaya in ujeedku uu ahaa xaqiijinta amniga, islamarkaana ay burburiyeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa ay sheegayaan inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka labada gobol ee Shabeellada Hoose, Baay, ilaa inta ay ka saarayaan deegaanadaasi. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ayaa waxa ay howlgallo gaara ay ka fuliyaan deegaano ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, hase yeeshee mararka qaar waxa ay weeraro kala kulmaan Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.